Sheekh Maxamuud waa mahadsan yahay. Marka labaadna waxaan leenahay Ra-iisul Wasaare Xamse, soo dhowaaw. Marka saddexaadna runtii waa astaahileen qoyska iyo 4.5-ka qolada laga soo qabtay. Ra-iisul Wasaare Xamse, soo dhowaaw waan leenahay. Soomaaliya waxaa ku sugayda baahan, nabad u baahan, dowladnimo u baahan, culaysyo badan ay haystaana ku sugayda. In lagu soo dhoweeyo ninka mudan, in la soo dhoweeyo aada garateen, in lagu taageero ninka mudan, in lagu taageero. Intaasoo dhan aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Jazaakum Allahu khayran ayaa idin leenahay. Waxaan ninka mudan iyo ninka saas oo leeyahay inaa xafladda aana ka hor dhicinaan rabaa. Waxaan rabaa inaan carabkayga celiyaan rabaa xafladdan iyo sida ay tahay iyo ajandeeda iyo ujeedkeeda. Waxaan rabnaa inuu sheego, inuu daah furo guddoomiyaha dhaqanka beelaha Hawiye, Maxamed Xasan Xaad. Asagaan ku soo dhoweynaynaa, asagaan rabnaa shirka inuu noo furo, asagaan rabnaa ajendahan iyo shirkan iyo wixii aan u rabnay inuu noo sheego. Guddoomiye, soo dhowaaw.
Biimaalow Center, moolka Biimaalow. Bari dhoweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Biimaalow Center. Xog ballaaran ma naga siin kartaa?
Haa, moolka Biyomaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay.
Ma xarunta ganacsiga ee Biimaalow?
Baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo, bilaash maaha hadalkaygu. Biyomaalow Center waa mool baaxad weyn oo boqolaal shay oo kala nooc ah barta aad ka helayso, qiimuhuna boqonogoys maaha. Tayadu waa mid la hubo 100% bulshadu ay u bogeen. Wax kastoo baahidaadu tahay, badeecatii u dambaysay beledkeena looga adeegto, ha ahaato elektaroonig baakadaysan, wax kastoo suuq looga baahdo, bakeeriba ha u yaraato, waa barta aad ka helayso. Biyomaalow Center.
Moolka Biimaalow waxa uu ka kooban yahay dukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyey, waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh, maacuun noocyadeeda kala duwan.
Qalabka elektarooniga sida khasaaladaha, firinjeerka, kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo.
Waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, make up tayadiisu sarayso iyo udug nooc kasta leh.
Dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya.
Qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka.
Wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Biyomaalow Mall, adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada, kulayl iyo rafaad, wakhti badanna uusan kaa lumin. Qiimuhuna waa mid aan ku eriyeyn.
Biimaalow Center, xarunta ganacsiga ee Biimaalow, barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa Bakaaraha iyo agaarka masjidka barakaysan ee Macalin Biimaalow.